Uu ii xiran yahay.
Aa, meelaha noogu qaban intaas naga badan.
Haye.
Warkaysii.
Fiican.
Ma farmasiga dhex joogtaa maanta?
Haa.
Gurigan dawada waa kasoo ureysa.
Ma ku daweeyaa?
Maba xanuunsanaya.
Dataa maalin la teegu lahay waa xanuunsan markaa is iimaanaysay. Maalin waa xanuunsaday. Ma iga warqabta miyaa? Asbuuc baa xanuunsanaaye. Maxaa iga soo wardooni weyday? Oo maana xanuunsanayn.
Anaa adiga ma ku xanuunsanayay? Adaa hadaa ku arko waa caafimaadaaba.
Okay. Ani markay aragti bisa caafimaadaa.
Haddaa ku waayaa xanuunsadaa.
Inta ka horeysana?
Dee haddaa ila joogtid ma xanuunsado.
Okay. Maanta caawa iga waaloysaaye.
Oo suurada hore kaaga waali weyda caawa kaa waalaysaa maxay tahay? Inta arkaan dahab iyo balaayo qoorta kuu suri jiray wixii oo dhan hadday kaa waali waayeen.
Maanaa dahab qoorta ii surta.
Oo maxaan ka shaqayn jiray habeen walba? 6 biloodaan kuu akhriyaya wax walba oo cidiyaha xitaa dahab kuu geliyey.
Ilaah kuu dhaafee.
Adiga ogaama.
Nagadaa gacanta xaggee laayaysaa dad may soo qabanaysaa.
Mee dadaan ku jarayaaba.
Ani ma jeceli markaa kula joogo in qofka igaaga ha hadlo.
Ani inaan qof kale arko ma jecli.
Ani adinkaas la joogno soo maaha?
Mhm.
Ah, gacantaada walaa gacantaada way xoog gacantaada intee ku socotaa?
Gacantayda anu hawl kalaan wataa.
Wallaahi bilaahi talaahi. Wala ku cayaadhay. Maxaa waye sheekada noocaana marka?
Horta soo dhowow.
Sheekada noocaana waxaa weeye. Adiga qoftaa ma kala dhamaataan miyaa?
Ya.
Adiga qoftaa ma kala dhamaataan? Su-aal baa ku weydiiyay, adiga qoftaa ma kala dhamaataan?
Adii ani maan kala dhammaanaa.
War ani adigaagu horta kaali ani ma qaylin karo. Adiga naagtaa ma kala dhamaataan miyaa? Alla ma qaylin karo. Qodob baa ayaa gurigayga geeya. Adiga naagtaa ma kala dhamaataan?
Xagee joogtaa caawa?
War waxaa kaama geli meeshaa joognay, adiga naagtaa ma kala dhamaataan miyaa? Ma qaylin karee.
Oo hadda haddaan ku ag joogo gacanta maad igu dhufan lahayd?
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi bababa kaaga siilaa, uqsum bilaahi. War adiga naagtaa ma kala dhamaataan miyaa? Maxaa kaa khaldan?
Saa aniga adigu kala dhammaan laana iyada aanan u kala dhammaan. Run baa fiican moogtay Salma.
Adiga ayadaba la isku kiin aas nacaad baa kugu oliweysay. Maxaa kaa khaldan?
Wallaahi nolosheenna saddexeenna ma kala dhammaanayno. Ilaahay baa iskeen baday. Waxaan waxba aynaan dadkan buuq furin. Ilaahay baa iskeen baday. Saddex qof oo meel kala tegaya ma nihin.
War ma iga maqlay aniga ma
Wallaahi saddex qof oo is ogol baan nahay. Hadda WhatsApp horta WhatsAppka heshiis baan ku nahay halkan maxaa uga qaylisaa?
War ma iga Ani war ma iga maqlasaa? Marka adiga lifeka soo gasho naagta maxay kuu daba socotaa?
Ilaahay baa iskeen baday wallaahi. Meel aan u kala harayna male. Aakhira le mooyaane.
Ilaahay ilaaha ka samaysan qatawaariya wejiga koombadaa leh. Waryaa horta maxaa qatawaarnimadaada ila soo raadsataa aniga waryaa?
Reerkii koon baad u gafaysaa hadda.
War ani wax koomba la dhaha ma aqaana, wejigaa koomba koomba u egyahay oo qatawaar baa taa oo waxa tahay lama yaqaan.
Koomba kale.
Waa maxaa kaa khaldan?
Reer dhan baa koomba la yidhaha. Awow dhan baa awowgayaa koomba awow dhan baa koomba la yidhaha markaasaad koomba iska
Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso. Aniga soo kuma dhihin marka ani adiga wada hadlayno meel nadiifa ah ku wada hadalno oo markaa meeshaa nadiifta ah ee aan xitaa shimbirka ag nuxnuxsan ya.
Kolba duub waa ku salaamay brother. Ya.
Shimbir xitaa nuxnuxsanaysa meesha imaanayso kuma dhihin. Ani dad haddaa igu so
Leif walba jooge aan ku salaamaya waa qaldan magaca dhan noqdaa. Dhegeyso. Adiga iyo aniga iyo iyada Ilaahay baa iska
War iyada aniga iga daa. Horta aniga naagtaa igaba dhaafba. Aniga dantayda aniga danta ma ku wada hadli karnaa? Alla please and please, maxaa aniga waxaan qoorta ii geliyey? Aniga nolosha noocaana maxaa qoorta ii geliyey? Waa yaabanaha noloshaan.
Noloshaan haadka ah.
Ayay iska dhaaf, ayay nolosheeda inoo wad qaalin, inaga inoo bilow ereyaro.
Aniga dantayna ku wada hadli karnaa.
Haye, neecaw inoo bilow, neecaw neecaw da'ayso unkood nolowda ku hayo igu heshay nugaalo
Manugliya kalgacalba.
Naariyo ka daran nolol dunigayga ka galo nabar weeye halise.
Markuu Ehesoo
Iga gelin ee soo noqnoqoshada iga muujinacasmo anaa.
Yaan ku nawilay nafa waa la dhowrtaa. Haye.
Isku kendaro.
Hoogada ba istafowlala ba'aya ba'aya waxaa socaali ku socel ku socel ku socelis bay leedahay. Allah adigaa codka ii dheeray.
Jecel adduunyada iyo wacan wax nololo nabad lala wadaago nimca lagula ware manugliye kalgacalba naariyo ka daran olol adduunigayga ka galo nabar
Halise.
Iga gelin oo soo noqnoqoshada iga moodin casnimo anna adiyaan ku naawil.
Nafa waa la dhowrtaa nasiibkaagu kaasi.
Yahaygu kasimo kasimo. Da'ayso onkod nalowda ku haya igu heshay nugaalo nabariga saamaysan.
Hoos Nugaal waa meel qurux badan, moogtahay? Haddaa Nugaal tagtid, la ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Weliba isbishal markuu roobku da'o, geela, lo'da, waxa saa u yaacaya, biyaha qurquruxda badan, waa yacni waa meel aad u qurux badan. Sho waxaa loogu heesa waa saa. Aniga haddii Soomaaliya roob ka di'i lahaa, Nugaal meel ahay ma tageenba.
Xabiibi, moobeelka iga halaysan, waxbaa saxanaya.
Maxaa waay noloshan haddana?
Baan nafsiga gelin oo soo noqnoqoshada ayaan dhinacasnimo anna adiyaan ku naawelay.
Nafa waxaa la dhowrtaa.
Nasiibkaygu ka daro.
Yaa u heesaysaa? Yaa u heesaysaa?
Nolosha waaba nacayba, noloshaan fakirkaa. Ayib.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow farta, soo dhow. Nafku jecel adduunyada wacan wax nololo nabad lala wadaago nimca lagula waren. Dare Axmed, Allah u naxariisto.